Waxaan leeyahay soo dhowaada oo soo dhowaada oo ku soo dhowaada xusbiga Kaah. Waa xusbi curdina oo imika uu bilaabmay. Aniga oo og halka aad ka soo jeedaan, inaad tihiin dad xusbiyahana, inaad tihiin dad wax ka yaqaan siyaasadda, inaad tihiin haweenkii ruug caddaadiga ahaa ee siyaasadda. Aad baan idiin soo dhawaynayaa. Waxaanu filaynaa oo aanu rajaynaynaa intii naga dhinaydna idinkaa nagu soo biirinaya. Caawa aad iyo aad baan u faraxsannahay inaanu halkan idigu soo dhaweyno, idigu baarigno. Xusbiga Kaah waa xusbi u daneeya ay siyaasadihiisa ka mid yihiin siduu u dhiirigelin lahaa haweenka iyo dhalinyarada labadaba. Taa waxaa idiga markhaatiya aniga oo idinla hadlaya ayaa xogyihii guud dhammaantiin baan matalaya, haweenka oo dhan ayaan matalayaa. Halkaa waxaad ka garan kartaan xusbiga Kaah siduu u ogol yahay inuu haweenka wax siiyo. Idinkana waan idigu soo dhawaynaynaa, soo dhawaadaanu leenahay. Saraakiisha xusbigaad ka mid noqon doontaan. Xusbigu waa xusbigiinnii, awalba lagama maqnayn oo waa la joogay qayb idinka mid kolley, oo waxaanu ognahay dee codadka iyo waxa loo yimid baanu ognahay, laakiin caawa idinkoo aad baan idigu soo dhawaynaynaa. Anigana mar labaad iyo mar saddexaadba waa ii faraxo. Dee gabadh halkan ka soo jeedaan oo Xaajigeedh baad dee dhasheeno. Marka aniguna aad iyo aad baan idigu faraxsanahay inaan caawa reerkii aabay ka soo jeeda aan hor jeedo caqlibadiisii kolley aad ku joogtaan halkan. Dadku meel kuma dhammaadaan, meela lagu wada dhammaan maayo, xusbna lagu wada dhammaan maayo, midna laga wada maqnaan maayo, laakiin caawa quwad weyn baad noogu timaadeen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhawaada, hadday dhalinyarta tahay, hadday haweenka tahay.